Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, uma ama bacd. Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, waxa uu ihi saa'ilkani: ma bannaantay, sheekh, in lagu ducaysto af Soomaali, mise waxa mar walba qasaba inaad ku ducaysato luuqadda Carabiga?
Qofka garanaya ducooyinka ku jira Qur-aanka Kariimkaa iyo ducooyinka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray waa inuu kuwaasi ku ducaysto. Haddii kuwaasi aanu garanayn laakiin af Carabi uu garanayo, inuu af Carabi ku ducaysto ayaa u fiican. Haddii qofku aanu af Carabi garanahayn, afka uu ku ducaystaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya, isagaaba abuuray, Rabbina subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Marka lama odhan karo ducada waxaa shardi u ah inay Carabi ahaato, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay Ilaahay baryey, ambiyada Ilaahay ay ka mid yihiinba, afka ay ku ducaysanayeen af Carabi ma ahayn. Laakiin sida afdalkii waa sidaasi aynu sheegnay, qofkii garanayo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: habeenkii qeybtiisa dambe ee ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo, qiyaamuleylkuna uu fadli badan yahay, ma waxa soo degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mise naxariistiisa iyo raxmaddiisa ayaa soo degta?
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu mar walba waa soo degtaa. Wasicat raxmatii kula shay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin habeenkii saddex meelood oo laba marka ay tagaan waxaa dhaca nuzuul ilaahiya. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam sheegay, xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayuu ku qoran yahay, asaaniid badanna wuu leeyahay xadiidku. In Allaha yanzilu ila asamaai addunya ida baqiya thuluthu lleyl alakhiir, min xadiidi Abi Hurayra wagayrihi buu soo arooray. In markaa la idhahdo Ilaahay ma soo dego waxay noqonaysaa in hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal khilaafsan oo lidi ku ah lagu hadlay, wa hada laa yajuuz. Ilaahay siduu usoo degaa naxnu laa naclamu dalik, inagu garan mayno arrinkaas. Waa ficil Ilaahay afcaashiisa ka mida nuzuulku, waana sifo Ilaahay sifaatkiisa ka mida. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sugay, waa u sugaynaa, kayfiyadii qaabna u sheegi mayno, waayo caqlina taa kuma garan karno, manaynaan shaahidin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qaabka nuzuulka iyo soo degistu ay udhacayso inoomu sheegin. Waxaynu odhanaynaa yanzilu nuzuula yaliiqu bihi mataa shaa wa kayfa shaa. Ilahay wuxuu soo degaa soo degitaan isaga ku habboon oo laysa ka nuzuuli lmakhluuqi, soo degista makhluuq oo kale aan ahayn. Waxaanu Ilaahay usoo degaa siduu doono, goortuu doonana waa soo degaa. Nu'minu bidalika, taa waynu rumaynaynaa, waajib bay nagu tahay inaynu rumayno, intaana u dhaafi mayno maadaama ay tahay arrin geyb oo inaga qarsoon. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: ma bannaan tahay in si jamac ah ama si jamaaciya loo ducaysto salaad kasta kadib?
Ducadu si aynu in badan ku celcelinay waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Cibaadaduna laba shardi bay u baahan tahay. Shardiga koobaad waa alikhlaas, oo Ilaahay daraaddi waa inay noqoto. Shardiga labaadna waa in camalku uu shareecada waafaqo oo lagaga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna kamay sugnaan, lagamana soo warin salaada dabadeed inuu ducayn jiray duco uu kor u qaado, dadkuna aamiin ay ka daba yidhaahdaan. Hada lam yarid can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Nebigu adkaar buu akrin jiray iyo ducooyin salaada dabadeed, saxaabadana taasi ayuu baray, taasaanay akhrisan jireen. Bidaca ducada lagu soo daray bay ka mid tahay ducadan jamaaciga ee imaamku uu ducaynayo, dadkuna aamiin ay ka daba leeyihiin. Waxaana muhima in la dareemo ama la fahmo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu toos u baryo, sida ugu fiican weeye, oo aanu ducada qof kale u daba fadhiisan, waayo qofkaa isku dareen ma tihidin, isku qalbina ma tihidin qofkaas.
Isku dan iyo isku baahina ma tihidin. Walihaada ba Ilaahay uu amray in Ilaahay la baryo, waana amar qof walba goonidiisa ugu socda. Waqaala rabukum udcuunii astajib lakum waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Imaamu Shaaficina sidii darsigaba aynu ku sheegnay wuxuu tilmaamay sida Albayhaqi uu ku wariyey kitaabkiisa Asunan Alkubraa, imaamku ducada inaanu kor u qaadahayn ilaa inuu maamuuminta barayo mooyaane. Markay bartaanna kor u qaadistii inuu joojinayo ayuu sheegay. Waxaanu daliishaday Qur-aanka kariimkaa, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila, iyo udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilahay ducadii qariya baa buu leeyahy, qofku isaguna ha ismaqashiiyo oo dadka kale yaanu maqashiinin. Marka sidaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay yeeli jireen baa sida saxdaa, wixii khilaafsanina waa bidco diinta lagu soo daray. Rasuulkuna wuxuu yihi wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, waxyaabaha diinta lagu soo daray dabaday iska ilaaliya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, khadiibku marka uu ducaynayo aamiin ma ka daba odhanaya?
Ducada jumcaha ee imaamku uu ducaynayaa khudbadda jumcaha ayay ka mid tahay, oo intay ducadu socoto khudbaddii baa socota. Marka waxba aamiin la odhan maayo. Aamiintuna ducada aqbalkeeda shardi umaa, waajibna maaha. Waa la dhegaysanayaa sida loo dhegaysanaayo khudbadda, waxaana aamiintaasi ay ka mid noqonaysaa uun hadalkii la yidhi ka aamusa marka khudbadda jumco ay socoto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana qof dumaraa soo qortay, waxay tidhi, waxaan iskhilaafnay ninkaygii, waxaanu igu yidhi waan ku furay, laakiin kelmaddaa markuu lahaa maan maqlayn anigu, dib ayaa la iga sheegay. Marka furniinkaasi miyuu dhacayaa?
Gabadhu inay og tahay in la furay iyo inay maqlaysaa toona shardi maaha. Iyadoon ogeynba hadduu ninku furo furniinku u dhacayaa, iyadoon maqlahayna waa lamidun. Almuhim waa inuu ninkii qirsan yahay inuu gabadha isagu furay. Haddaanu qirsanayna waa inay jiraan markhaatiyaal laba oon iyada ahayn oo arrinta noocaasiyo markhaati ka oo cuduula looga qaateena. Marka furniinku uu dhacaya, adiga ogow ama ha ogaan, maqal ama ha maqlin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, waa maxay xukumka ay leedahay kitaabka Qur'aanka in la dhunkado?
Kitaabka Qur-aanka weyneyntiisu waa nooc cibaadaadka ka mid a. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka waxaa loo weyneynaya in siduu u weyneeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qiimaha badnaa. Nebi Maxamed kitaabka Qur-aanka dhunkasho kuma weyneyn, saas oo kale saxaabadu. Walihaada bay culimadu yidhaahdeen, sida faqiihi weynaa Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi, in Ilaahay lagu caabudo loogu dhawaado dhunkasho musxafka la dhunkanaya waxay ka mid tahay bidaca, maadaama ay tahay arrin cibaado ah, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, saxaabadiisiina aan laga haynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, waxaan ahay qof weyse jabkiisu uu joogto yahay oo xadath daa'ima leh. Marka markaan tukanayo salaaddii taraawiixda iyo qiyaamu leylkii, laba ragcadood oo kasta markaan tukadaba miyaan soo weysaysanayaa?
Salaada taraawiix qofku marka uu tukado laba ragcadood uu salaamo naqsanaya, oo salaad xidhiidhsan ma aha, oo dee salaada kale ama ragcadaha kale ka dambeeya niyo cusub bay u baahan yihin. Marka maadaama saasi ay u kala furan tahay, laba ragcadood kasta dee tahaaro gooniya bay u baahan yihiin. Marka waxay noqonaysaa markaad laba ragcadood tukato oo haddaad weyse jabtay labada kale intaanad bilaabin haddana inaad weysaysato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, haddaan go'aansado inaan soomkaygii jabiyo, kadibna aan in yar kadib ka noqdo go'aankaygaasi, soomkaygii miyo wax waxyeelay ku imanaya?
Shay kuma jiro in waxyeella soomkaaga ay ku imanayso, waayo niyadu waa nooc camala weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Qofku wuxuu go'aansadayna wuxuu sameeyey buu ka dhigaya xagga dembiga, xataa haddii aanu wixii u suurto gelin. Rasuulku waa kan yidhi xadiidu Abi Bakr sida ku sugan, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima walqaatilu walmaqtulu fi nnaar.
Qaluu hada alqatilu fama baalu lmaqtuul ya rasuula Allah? Qaala inahu kana xariisan cala qatli saaxibi. Labadii muslima hub isu soo qaatay, kii la dilay iyo kii wax dilay baa naartay gelayaan buri rasuul. Saxaabadu waxay dhahaan ka wax dilay garanayoo dembigii buu sameeyey, kan kale muxuu naarta ku galay? Muxuu naarta ku galay? Waxaa go'aan u ahayd oo go'aansado ka go-nayd inuu dilo, hubna waa soo qaatay, waanay u suurto gelinu. Marka dembigii isagana waa loo qoray walow ficilkii aanu samayn. Walihaada baa culimo badani ay leeyihiin qofku haddii uu go'aansado soomka inuu jebiyo, soomkiisu uu jabayba, oo maalinkaas soomama jiro, waxna yaanu cunin waxna yaanu cabin. Waayo soomka arkaantiisa niyada ayaa ka mid ah. Marka niyadii waa inay xaqiiq ahaan ama xukum ahaan u joogto ilaa la gaadhayo waktigii la afurayay. Qofka go'aansaday inuu soomka jebiyana niyadii baa meesha ka baxday, walihada soomkiisu uu burayba. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi anigoon dareensanayn inuu waqtigii suxuurtu dhammaaday ayaan suxuurtay oo aan wax cunay, kadibna mar dambe ayaan ogaaday, soomkaygii wax dhibaataa arrintaasi may ku keenaysaa?
Asalku waa mar haddii habeen lagu jiray inuu weli habeenkii baaqi yahay. Qofka markaa isle weli waa habeeno waaguma baryin, hadduu wax cuno marka dambe ay caddaato waktigan wuxuu cunaayey inuu ahaa wakti waagu uu baryey, soomkiisa waxba noqon maayo, uu dhamaystiraya. Waxaa u daliila xadiidkii Cadi ibnu Xaatim, aayadda qur'aanka Ilaahay uu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ayuu si khaldan u fahmay. Oo khaydka aayadda lagu sheegay khayd alabyad iyo alkhayd alaswad waxaa looga jeedaa caddaanka waaga iyo madowga habeenku ilaa ay idin kala baxayaan, waagu inuu baryo aad yaqiinsanaysaan, cun oo caba. Marka isagu wuxuu fahmay laba xadhig oo midna uu madow yahay midna uu cad yahay ilaa aad kala arkayso. Labadii xadhig buu halkan barkimada hoosteeda gashaday oo habeenkii oo dhan buu markaa sidaa uu isu garab hayay bal inay u kala muuqdaan. Dee guryuhuna markaa faynuus iyo waxaa ma laha, markay dharaar noqotunbay u kala muuqanayaan. Khalad buu fahmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegay, nabigu wuxu uhi saasi maaha, waxaa looga jeedaa bayaadu nahaar iyo sawaadu leyl, caddaanka maalintii iyo mugdiga iyo madowga habeenkii. Nebigu muu amrin inuu soomkaasi qalleeyo iyadoo maalinana waxbuu cunay, laakiin wuxuu islahaa weli waaguma baryin. Marka haddaad isleedahay weli waaguma baryin, xataa haddaad shakisan tahay isleetalo miyuu bariyey mise muu baryin, watataradadu bayna alamrayn, labada arrimood oo dhex noqnoqonayso oo adoo shakisan aada suxuurato, soomkaaga waxba noqon maayo. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu ninkii arrintaa weydiiyey waa kii ku yidhi kul maa shakakta xataa laa tashuka, intaad ka shakisantahay waaga berigiisa iska cun ilaa aad gaadhayso wakti aanad ka shakin waagu inuu beriyey. Aayadda qur'aanka baanu taa ka fahmay, xataa yatabayana lakum buuhi Ilaahay, ilaa idiin caddaanayso, oo bimacnaa wax shaki aba yaraatee aanu idinkaga jirahayn inuu waagu bariyey. Markaa soomkaagu biidn illahi tacala waxba noqon maayo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi fidyadii kugu waajibtay qof keliya ama miskiin keliya ma siin kartaa mise masaakiin kala duwan ayaa in la siiya ay sharditay?
Waad siin kartaa miskiin keliya, masaakiin badanna haddii wax u qaybsamaya ay tahay waad u qaybin kartaa. Aayadda qur'aanka ahina fidyatun tacaamu miskiin waa qira'a, tacaamu masaakiinna waa qiraa'o kale. Marka labada qiraa'o wallahu aclam waxay tilmaamayaan labada arrimoodba inay bannaan yihiin, miskiin qura in la siiyo iyo in masaakiin loo qaybiyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi haddii qofku uu dhaawac soo gaadhay oo aanu soomi karin maxaa lagu yeelanayaa?
Hadduu dhaawac soo gaadhay oo dhaawacu iyo mid la rajaynayo inuu ka bogsado, waa qof xanuunsanaya, hadaanu soomi karaa inuu afuraya, markuu bogsadona insha Allah u qalaynaya. Hadduuse dhaawacu yahay mid aan rajo laga qabin bogsashadiisa, aan lagana soomi karin, markaasuu qofkii wanaag gaboobay la mid noqonaya oo fidye uu bixinaya. Marka dhaawacu kuu yahay baa la eegaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi Haddii qofka dumarkaa maydhasho ay waajib ku noqoto oo timaheedu daban yihiin ama tidcan yihiin, inay furfurtaa ma shardiba?
Laa yajibu calayha dalik, arrinkaasi waajib kuma aha, meedhashadu ama tii xaydkaa noqoto ama tii janaabada. Waxaa waajibkaa waa in biyihii la gaadhsiiyo timaha jidhka ka hooseeya oo biyo badan lagu shubo oo timahaasi dhaafi kara. Waana jirta axaadiis masaladaasi ku soo aroortay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi inaad furfurtaa waajib kuguma aha, waxaa kugu filanuun inaad biyihii xantoobiso madaxaaga aad ku shubto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, haddii qofku uu meherad ganacsi uu ka furo xoolo xaaraan ah, sida xoolo uu ka shaqaystay qaad oo kale, in wax laga iibsadaa miyay bannaan tahay?
Waxay ku xidhan tahay wuxuu iibinaya qofku. Wuxuu iibinaya hadduu yahay wax xalaala, isagoo asal ahaan meeshuu ka keenay ilaahay baa ka xisaabin doona, waxaa xalaasha adu waad ka iibsan karta. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam yuhuudda xoolahoodu xaaraan iyo xalaal ay isugu jireen, wax waa ka iibsan jiray, hadiyadooda waa aqbali jiray, waxna waa ka amaahan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin si aanay dadku xaaraanta ugu dhiiran, qofkii xaaraan ka shaqaysanayeyna dareen uu galo, dadku waa inay la tacaamulkiisa iska daayaan. Culimada qaarkood sida Ghazali oo kale, fuqahada shaaficiyada ka mid a, qofka xoolihiisu ay xaaraan u badan yihiin in lala mucaamaloodo, tusaalahaan wax laga iibsado amaba se wax lagaga iibiyo xoolihiisaas ama wax laga amaahdo, waaba xaaraan buuri isagu. Lakiin madhabku wuxuu yahay madhab Shaafici raximah llahu tacaala inay makruuh tahay, makruuh bimacnaa laga fiican yahay. Marka mar haddii makruuh tahay, dee macnaheed waxa weeye inaan qofkaa waxba laga iibsano, lala mucaamaloon baa fiican, si adiguna aad warac u yeelato oo shubhada aada uga fogaato, qofka laftiisana loo dareensiiye inuu khalad ku socdo. Oo haddii qofkii xoolihiisu ay xalaal ahaayeen iyo kii ay xoolihiisu xaaraan ahaayeen ama ay isku jireen isku si loola dhaqmo, dadkii ma dareemayaan inay xaaraan faraha kula jiraan, waxanina uu dembi yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, maalinka Ramadaan ma bannaan tahay qof gaal ah in laga iibiyo cunto iyo cabitaan?
Sida saxiixa ah, gaaladu furuucda shareecada, maanaa kelimada tawxiid oo lagu islaamo wixii ka soo hadhay mukalafiin bay ku yihin. Hadday sameeyaan laga aqbali maayo soom iyo salaatoona, oo shardigii iimaanka ayaa maqan. Laakiin dee shardigu waa mid ay xaasilin karaan fii maqduurihim oo ay awoodaan inuu islaamo uu tukado wuu awoodaa, walihaada salaaddii waajib bay ku tahay, laakiin ilaa uu islaamo laga aqbali maayo. Inuu islaamo uu soomo wuu awoodaa, markaa soomkii waajib buu ku yahay, laakiin ilaa uu islaamo laga aqbali maayo. Adiladuna saas ayay tusinaysaa in furuucda shareecada ama salaad ha noqoto ama soom ha noqoto, qofka gaalka inay waajib ku tahay, uu kuna mutaysanayo yowma alqiyaama ciqaabkii gaalnimada uu ku mutaystay mid dheeraadka ah. Mar hadday sidaa tahay, markaa laguma caawin karo bisha Ramadaan in cunto loo kariyo amaba se la siiyo qofkii gaalka ahaa. Waa qof soom ku waajibay oo cunto aad siinaysa ayuunbuu ka dhigay. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, waxaan haystaa meherad khudaarta aan ku iibiyo. Ganacsatada khudaarta aan ka soo iibsado waxaan ka soo qaatay buu yihi khudaar, waxaanaan ku idhi qiimihii ii sheega. Waxay igu jawaabeen 15 cisho iska sug, waxaa laguu keeni doonaa juwan ee adigu alaabtiisii iibi oo khudaartii socodsii. Marka arrinta noocaasi ma bannaan tahay?
Maya, waa beyc aan sax ahayn. Waa shuruudda beyca waxaa ka mida inuu noqdo almabiicu macluuman, an yakuna almabiicu macluuman. Waxaa la kala iibsanaya waa inuu yahay wax macluuma. Waxaa la kala iibsanayaana waa shaygii, silcaddii, alaabtii iyo lacagtii, labada waa in la garanayo. Marka halkan alaabtii waa la garanaya, waa khudaarta qofku uu arkaayo, laakiin waxa majhuul oo aan la garanahayn maxaa la kala siistay? Waad iibsatay, wixii aad siisatayna garan maysa. Arrinta noocaasiyo shareecadu ma ogola, culimaduna way isku waafaqsan yihin. Jahaala ku jirta iibkaas iyo qarar baa ku jira, Oo waxaanu garanahayn qofku waxay caaqibadiisu noqon doonto. Waqad naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ilgharar, gararkana nebigu waa diiday. Waxaana arrintaasi ay keenaysaa muran iyo iskhilaaf. Waxaa dhici karta hadhow qofkii alaabta lahaa inuu lacag badan ku yidhaahdo oo tii aad siisayba aan ahayn, adiguna mid taa ka hooseysa aad tira, deetana aad isqabsataan. Marka iibkaasi iib ansaxayba maaha. Marka maxaa xala? Waxaa xala in alaabtaasi qofkii lahaa loo celiyo. Haddii intaa dabeed markaa heshiis iiboo saxa la gelayo ha la galo, ile kaa hore iib maahe, shardi shuruuddii beyca kamida ama iiba kamida ayaa ka maqanay. Haddii alaabtii waxa weeyaan ay iib gashay oo uu iibiyey qofkii, iibka horena aanu ansixin, waa inuu magdhabo oo qofkan lacag laguma lahay, waxaa lagu leeyahay alaabta lafteedii baa lagu leeyahay, oo wuxuu ka dhigan yahay uun qof alaab cid kale ay leedahay itlaafiyey. Haddaanay tahay suurtoobin, waxaa kale meesha iman karaa waa wixii in laga dhigo bayculfuduuli oo alaab qof kale leeyahay un qof iibiyey iyadoon loo ogolaan, waa in laga soo qaado ile iibkaa hore ma jira e, oo alaabtaa dabeetana wuxuu siiyey uu u celiyo qofkii alaabta lahaa oo isagu wax macaash iyo faa'iida aanu kala hadhin. Haddii weliba kii alaabta lahaa raalli uu ku noqdo, haddaanu raalli ku noqonna alaabtiisii oo kale inuu usoo iibiyo weeye. Iyadoo kale haddaan la helahayna qiimaha suuqa ay ka marayso wixii la siiyey maaha, qiimaha ay suuqa ka marayso ayuu magdhow ahaan qofku u yeelanaya. Wallahu aclam. Waa arrin aada loo fududaysta arrinta noocaasi ah, ganacsatadu aad ay u fududaystaan iyo dadka wax iibsanaya. Labada qof gaaraan hadday aada isu garanayaan oo kalsooni badan ay ka dhaxayso, alaabta weli qiimo umaan jarin buu leeyahy, iska sii qaado oo iska sii isticmaal ama sii iibiba, markan qiimo u jaraan kuusoo sheegi doonaa. Iibkaasi waa iib baatil aan ansixin, walaa yajuus, mana banaano iibka noocaasi ahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, markaad zakada ka bixinayso meheradaadii ama meeshii ganacsi aad lahayd, ma waxaad ku qiimeynaysaa qiimihii aad alaabta kusoo iibsatay mise qiimahaad adigu ku iibinayso?
Maalinkaa la qiimeynaya waxay suuqa ka maraysaa lagu qiimeynaya, ama wixii lasoo siiyey ha noqdo ama ha ka badnaado ama ha ka yaraado. Haddaad qiimeyn maqashaba shaygu waa markaa la qiimeynaya muxuu marayaa wey. Haddii adiga 10 lagaa soo siiyo, mar maalinta aad qiimeynayso 15, shay uu ku biyo cabayo uu ku iibgelayo 15kaasaad qoraysa oo qiimihiisiiya. Haddii 10 lagaa soo siiyey oo uu qiimo dhacay oo suuqa maanta 5 uu ka marayana, wixii lagaa soo siiyey eegi maysida shanta uu maanta suuqa ka marayo maantada aad qiimeynayso ayuunbaad qoraysaa oo sekada aad ku bixinaysaa. Waxaa muhima in la fahmo ganacsiga marka la sekeynayo waxa sekada laga bixinaya alaabta lafteeda maaha, walihaada baan alaab lagu bixinayn sekadii. Waxa sekadu ay ka baxaysaa waa lacagta ku jirta, lacagta ku jirta ama tii lasoo siiyey ha noqoto ama mid kaloo sicir suuqa marka la ku korodhay ha noqotee, lacagtaasaa sekada laga bixinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, deyn aan qof ku lahaa ayaa waxa uu igu bedelay dhul, markaa dhulkii dhowr sano kadib waa kordhay qiimihiisii, waxaanaan doonayaa waqti munaasiba inaan iibiyo, wax zakaa dhulkaa ma laygaga leeyahay?
Dhulku asal ahaan ka mid maaha xoolaha ay sekadu ku waajibto. Waxa ay saka ku waajibaysaa dhulku haddii uu noqdo mid laga ganacsanayo, la rogrogaayo, oo yucradu lilbayci biqasdi ribxi. Iib baa loo soo bandhigay, ujeeddada loo iibinaya dan maaha. Haddii dan loo iibinayo xaajo ama qofku inuu lacagtiisii ka caddaysto uu kala soo baxo, isaga kumay waajibin. Lakiin haddii loo iibinaayo ribxi, macaash in laga helo oo la rogrogo oo lacagtiina mid kale la geliyo, sidaasi loo wado, marka wuxuu la mid yahay dhulku alaabta laga ganacsanayo oo waa la qiimeynayaa. Haddii qiimihiisu uu sakagoys noqdo, sekada ku waajibtay baa laga bixinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi, aabbahay ayaa waxa uu noqoray haayad caawisa dadka qaxoontiga ah, waxaanay naga bixiyaan waxbarashada, lacagna wayna siiyaan biil ah, laakiin waxaana nagu qoray qabiil aan ahayn qabiilkayaga ayaana noo qoray. Markaa lacagtaanu ka qaadanayno iyo waxbarashada ay naga bixinaysaa ma bannaan tahay?
Allahu lmustacaan. Dadku waxay moodaan Gaalada haddii been wax laga heliyo khiyaamo inay xalaal iska noqonayso. Beentu sideeday xaaraan u tahay iyo khiyaamadu. Gaal iyo muslim toona inaad khiyaamayso ama been aad u sheegtaa ama aad dhacdaa ama aad xaddaa kuma banaana. Laa yajuusu dalika kul, waxaasoo dhan ma banaana. Marka qofku inuu sheegto reer aan reerkiisii ahayn maxaa kalifaya? Macnuhu waxa weeye hadduu reerka uu yahay uu sheegto waxba lama siinayo, oo reeray wax u qorshaysan yihiin ma aha. Marka reer kaluu sheeganayaa si loo dhoofiyo ama wax loo siiyo, waxaa markaa la siiyey xaaraan buu noqonaya, waa wuxuu khiyaano ku helay weeye, waana qish. Nebiguna wuxu uhi man gashanaa falaysa mina, waa kabiira, waa dembi weyn arrinta noocaasi ah. Waxa waa inaad iska daysaan, Ilahayna subxana wa tacala aad uga toobad keentaan, arsaaqad xalaalna waa inaad raadsataan. Sideedaba qofka muslimka ah inuu noqdo qof kalliya oo cid kale ku dul noolo wuxuun ka sugaaya ma aha. Waa inuu noqdo qof wax tabcanaya oo kasbanaya oo ugu yaraan isagu isku filan. Markay gaalo noqotona, gaalo biil yar laga sugayo ama nolol maalmeed waa kasii xuntay. Alimaamu Axmed markii la weydiiyey gabadh muslimadii nin gaala ma u shaqayn karta, wuxu uhi laa, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamkaa sarreeya, islaamka lagama sarreeyo. Haddii qofku shaqo xalaala u qabanayaaba la leeyahy waxa fiican inuu iska daayo oo gaala aanay u talin oonu hoos joogin. Maxaad umalaynaysaa hadduu baryaayo iyaga wuxuu weydiisanayo oo ay noqon karto arrintaasi waddo ay usoo raacaan oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay wax ku yeeleeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi haddii aan gaadhigaygii haayad gaalo ah ka kireeyo oo aan kiro ka qaato, wax dembiya kiradaasi miyaan ku leeyahay?
Waxay ku xidhan tahay waxa ay ku qabanayaan. Hadday khamri ku gurayaan dee ma banaano kiradu. Haddii ay diinta kula dagaalamayaan ama ummadda akhlaaqdeeda ay ku fasahaadinayaan oo arrintaasi la hubo ama loo badinayo ma banaana. Laakiin wax muuqdo oo xalaala haddii ay ku qabanayaan, gaalna waxbaa laga kirayn karaa, muslimna waxbaa laga kirayn karaa. Mucaamalaadka adduunyadu dadka muslimiinta iyo gaalada way dhex mari karaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gebagabaynayno waxau ihi saa'ilkani waxaan ahay arday barta cilmiga sharciga ah, qur-aankana xifdiyey, laakiin cilmiga markaan baranayo waxaan dareemaa caajis badan. Marka arrintaasi maxaad iigu nasteexayn lahayd?
Tacawad billahi min alkasal, wahsiga Ilaahay subxana wa tacaala ka magan gal. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wahsiga Ilaahay buu ka magan geli jiray. Ilaahayna subxana wa tacaala bari oo weydiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awood ku yeelo cilmiga barashadiisa aad kusii wado, Ilaahayna inuu kugu sugo waddadaa saxdee wanaagsan ee aada haysid. Sidaas oo kale waxaad akhridaa taraajimta taariikhda dadkii hore wanaagsanaa ee cilmiga bartay dadkana baray, si himadaadu ay kor ugu kacdo iyo hanka aad u leedahay barashada cilmiga iyo ka gungaadhistiisu. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.